Waxaan xaas iyo reer u yeelan waayey. Nin horta ilmo badan la dhasheen baa, ma fahante, reerna asaga u weyn. Marka reerkaasaan la dabagadoomayay, taasaa i saamixi weyde.
Haye.
Marka waa kaasa.
Haddii rajada ka waran, Ilaahay wax walba meel fudud buu kasoo bixiyaa.
Rajo?
Haa. Maanta Waxaa laga yaabaa meel aad wax ka filanayn in wax kaasoo doonto, soo ma?
Ama rajo. Meel aad wax iska filin hadduu wax kaasoo doonto.
Haa.
Bismillaahi raxmaani, te waa wanaag. Meel wax ka filanayn tana filanaynaa fiicneed.
Hanti baa kusoo doonatay dee.
Waa maxaa weeye?
Saylacow.
Haa, Marwo.
Ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Gurigaa wixii ka dhaco washmankaa sheegun baa laleeyahay, maxaa qaldan?
Yaa?
Wixii gurigaa dhexdiisa ka dhaco washmankaa sheegaa la leeyahay. Inantaa hadday shandadeeda qaadatoy baxday, maxaa ku geliya adi inaad u sheegto Cabdiqaadiro oo maxaa la dhihi jiray wax walba aad ka dhaadhiciso oy inamada isku laayaan guriga?
Malaha guriga si khaldan ba wax u fahanteene. Albaab kaluu leeyahay, washman kalaa jira miya?
Maani washman kalaa ii jooga, adun baa ii jooge.
De eeday, waxa ka hadlayso iyo aniga isma quseynabe. Wax isquseeya baa la qaadan karaa. Markaan kuleeyahay albaabka guriga ma albaab kaluu leeyahay?
Cabdiqaadir inanta ii ilaali ma ku dhahay?
Ya?
Cabdiqaadir.
Eeday, ani waxaa shaqo kuma lihi. Cid baana cid wax ii ilaali igu dhihin. Inan shandad wadataana arag.
Haddaadan shaqo ku lahayn, inanta markay shandada qaadanayso ilinka ka baxaysay, soo adi maad fadhininoo shaqadaada ma ahayn?
Shandada, shandad iyo loor waxay wada toona kale aan garanayn, aanan kala garanayn.
Laakiin markay baxayso waad fadhiiday, soo maa?
Haa, dee baxday.
Dee warkii waad ba sheegtee. Inaad kala qariso soo ma qurux badnayn?
Dee may, inan baa baxday waxay wadataba, laakiin sheegmadan aniga shaqo kuma lihi. Bixitaankana qofka albaabka ka baxaya maan arki karin.
Waad arki kartaa, laakiin aad Cabdiqaadir soo tuurto.
May eedoy, waxaa eedoy, shaqo kuma lihi taa.
Cabdiqaadir oo karkaraya inuu noo imaado ma ahayn.
Yaan is eedeen. Hadday shaqadaa xun ee yaray aan hayana dhib igu macnaa waxaasoo dhibaato ii keenaysa ee waxaasoo dhibaato ii keenaysana, eedoy, waan iskaba dhaafaya, sababtoo ah maalin walba cid inay xagato aniga sharafkayga ka weyn. Wax hadda heer waxaa la marayaa waxyaalahaasoo kale wax rag loola yimaado maaha. Dumarkaa wax sheegsheega haddii wax la sheegayo, laakiin eedoy, aniga maaha in isaa lii jaaifaysto haddaan shaqaale ahay.
Haddaba dhegeysa.
Hee.
Roob baa soo da'aye. Mid baan kuu sheegayaa. Arrin baan kaa leeyahay, shaqadana waan kaa bedeli rabaa.
Yaa?
Gurigan isku keenkeen.
Maxaa tiri, eedo?
Arrin baan kaa leeyahay.
Haye.
Shaqadana waan kaa bedeli rabaa.
Haye.
Gurigan iskugu keenkeen aniga.
Ma shaqadan?
Haa.
Hee.
Inaan kaa bedelaan rabaa.
Oo qof cusub baa keensanaysaa?
Adi waxaa waxba kaama gelin.
Hee.
Shaqada inaan kaa bedeloon meel kale ku geystaan rabaa.
Haye.
Madifaad?
Haye, ma xaafad kala dhisata miya?
Waxay tahaba.
Haa.
Guriga ma igu imaan kartaa?
Eed, haa, waan kugu imaanaya.
Dee hadda roob baana soo haya, gurigaan ku sheekaysanaynaa.
Eed, ma iskaga sheegta meesha guriga waxa ka jira warka ma hayi ama
Degdega ma fiicnee. Anaa kuu sheegaya, afkaagana aad buu u dheereeyaa, ilaali.
Haddii eeday afkaagana wuu dheeriya, gurigana igu imow, wax isqabta ma
Afkaaga wuu dheereeyaa, xoogahoo yara ilaali.
Ilaahay baa gaabin ka. Haye eeday macani.
Iga daa ciyaar.
Qabsan.
Haa.
Qabsan, haye.
Gurigaad igu imaanaysaa oon ku wada hadlaynaa.
Yaa?
Gurigaan ku wada hadlaynaa.
Innaga balaayo aragnay, anaga buuq dhex galnay. Maxaa li tiri? Shaqadan waan kaa bedelayaa, gurigana igu kaalay, afkaagana intaasuu leegyahay. Walle waxaas meesha wax ka soo socda Ilaahay baa og.
Ma jiro.
Eedo. Maanta waa fikirsan tahay.
Haa, wallaahi waan naxsanahay.
Maxaa dhacay?
Naagti isaga lahayd erey aan ka naxay maanta igu tiri.
Sagal ereyay ku dhahday ma adi ka naxday?
Haa.
Sabab?
Waxaa nooga naxay, ma taqaanaa? Qofka markaad taqaanid duntiisa hoose, wuxuu galay wuxuu gudo waa garanaysaa, soo ma?
Si fiican.
Sagal maanta waxay igu tiri, wiilkaaga waan dilayaa, wiilka Asid ahaa, naagtaa hadduu guursado naftan dhaafinayaa.
Ma dhimashada ahayd?
Dhimashadii dhimashada ahayd oo lagu noqonayn.
Ma naagta Ilaahay maka cabsanaysa miya? Maxay ta qofaa dilaa?
Naagta horta family dilaa inay kasoo jeeda maogta. Aabaheed Xaaji Lacag buu dilay. Hooyadeed inta ka hor miyiga naag bay madaxa kasoo jartay. Xaawada maaragtay intay soo qaadatay halkaa fujisay, sa naagta u dhimatay. Marka cunug waxaa ku koray ooba noloshiisba dilaatu dilaa kasoo jeedo, wax walba waad ka filanaysaa, sooma?
Oo eedo, maxaa ii lugoysa markaa oo afkii u gelis qof dilaa eh?
Naadi way kaa baqanaysaaye, laakiin kan waxay samayn kartaa mogta, intay sharaab wax uga darta hataa way siin kartaa, soo mogta? Laakiin adi sharaab kuguma soo dhiiranayso oo kuguma soo dhiiranayso, gacan kuguma imaanayso, inay wax kugu samayso kuguma imaanayso.
Maxay igu imaanaysa nin dhan eeba wiilkaaga uga shakisan tahay inay disho? Marka anaa ileeda ma ku dilayso?
Kuguma imaanayso, taas aniga iga sug. Laakiin inankana waxaan arkay sharaab la cabsiiyey saa ku tegay.
Eedo, naagta geesinimadeeda indha adeegeeda aniga arkay. Waxaa is leedahay maxaa khaldan? Show waa naag dilaa ah.
Naagtan waxay ka soo Naagtan waxay ka soo jeedaa reer dilaa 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 ah.
Maxaa la maqan tahay?
Hooyadeed baa fiyoobeen oo aabaheed baa fiyoobeen, waar ka ab ab bay ka fiyoobeen. Odayga Xaaja Lacag ma aragtay? Ilaa u naxariistay, reerka asagun baa xalaal ka ahaa. Ninkaas wax walba inta lagu sameeyey waa la kari waaya. Ninka keliya oo reerka ka xalaal aha buu ahaa.
Naagta Asid way jeceshahay. Waxa u malay doona eedo inay dili doonto.
Adi kuma dilaysa Asid maanta saddexda walaani iyada waxba iskumaana soo reeban. Waxay tiri ninkaa waan dilayaa. Eedadeed hataa waa dilaa, soo moogta? Odaygeeda gacanteedii ku aastay.
Bis hurdada bay iga guurtay ani caawo.
Il baa lay tiri, tii labaad baa lay tiri rabaa, laakiin intay waxaa samayn anaa 1-0 diraya iyada.
Dhegeyso eed, sida ugu dhaqsiyaa badan naagtan waqti noo qabo. Caawa maa guriga ka saarnaa mise beri?
War tan anaa soo afjarayaan ku iri.
Maxaa soo afjaraysaa? Cabsi darteeda sariirta lasoo fuushee.
May, naag cabsato waan ka weynahay, naag cabsato waan ka weynahay. Laakiin ninkii saabuu u karkarinayaa saa halkaa inta la qabtay maanta waa gidaarka lala dhacay.
Baya.
Laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay, mataqaanaa, intaan wixii soo hagaajisanayo oon sheekada isku soo dabaridanayo
Wiilkiyaa sii ilaalinayo.
Inay iga gaarsiisaba inankan.
Waqtigiisoo ku dhimanaya ninkii iseexi eedo i wareerinayay. Cabsi iyo buuqaaba igu furtay anoo xaalad kale isku diyaarinaya.
Laakiin Asid hadduu dhinto, walay bila iyadana ka daba dhimanaysa, barti lagu aasay ku aasmaysaa, noolaan mayso.
Waayahay eedo, Ilaahay khayr ha ka dhig. Wax naxdin laa ii sheegta laakiin.
Gidaarka, gidaarka, gidaarka.
Sagal, maxaa meeshaan ku dhigay? Maxaa meeshaan la hurdaysaa? Soo qol ma lihin?
Cabdulqaadir, anina hadloon rabo, madaxa xanuunaya.
Maxaa kugu dhacay?
In waxaan u malaynaya inaa aheliitihiin, laakiin waxaa ogaaday wixii aabbahay iyo aabbaha isku sameeyeen inay aniga saameyn weyn igu yeelato.
Sagal, waa maxay waxaa ka hadlaysa baay? Maahan inaad saas u hadashid.
Ani wax walaalo keligaa ayaa ila joogo.
Maxaa xilligan inta ku dhigay waaye? Mii sheegi kartaa xilligan meeshaan ku seexiyey?
Qof aa la noosho oo la jiiftid oo ku cunaya ama si xun kuula hadlaayo, ma la noolaan kartaa?
Ase sidan waa ka fiicnahay, maxaa dhacay? Maxaa qaldamay gadaashay?
Horaa waxaa loo yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Asad wuu fiicnaa, laakiin waxaa helay dad xun.
Saasaa dhihin Sagal. Hadda orod qolkaaga iska seexo.
Ani waxaan dareemaya, Cabdiqaadir, xanuun badan.
Xanuunka waa kaa bacaya haddaa maskaxda dejisid oo seexatid.
Looguma talagelin inuu maskaxdeeda ay degto, Cabdulqaadir. Amaal baa iisoo gelaysa, way cayneen. Nijlaa iisoo gelaysa, way cayneen. Hooyadaa iisoo gelaysa, way cayneen. Waa laysku keenaa nasiyaa.
Gabdhahan waa gabdho kaa yaryar. Waxba ha u qaban waxay ku dhahaan. Waxna ha ka soo qaadin. Fiiri, waxaa ku weydiinayaa, gabadhii Xamdi ahayd war ma ka haysaa oo gurigan joogtay?
Xamdi saa u ogaa inay isguursanaysaa ee guur isku diyaarinaysa, subaxii dambe waa waaye, taleefankeedana waa dansay.
Ama wax ka ogtahay goormay kugu dambeysay?
Ka ogtahay oo see ah?
Xaaladeeda ilaa goormay kugu dambeysay hadalkeeda?
Subaxii la weynayay galabkeedii ay igu dambeysay. Marka waxaan waa wax inoo qoran, waa wax xataa qofka ciidanka ah oo shaqaalaha ah lagu dhibaateynayo. Cabdiqaadir, biliis ha iska seexdo.
Guriga Sagal waxaan u malayn inay dhibaatada keligaa ku haysato ee meel walbay dhibaatada ka dilaacsan tahay. Insha Allah adiga niyadaada khayr u sheeg. Isdeji, khayr badanaan kuu rajeynaya.
Amiin.
Amal. Cunadeeda.
Cunadee?
Dee wixii la cun lahaa cunadee maxay tahay? Waxaan cunana sii.
War balaayo ku cunta, iimaan la'aanta waa waxa ku jabtee. Maa meel fariisatisa kuma dhihin dhakhtarkaa socsoconin.
Dee baayaanaysa dee soo bini aadan manihin.
Hadday baahi ku hayso qof jaban hata cuno kasta ma iska cunaysaa?
Nasiib waxa cuna waaye.
Aqas war iska dhig, waa uskuge. Uf, iimaan la'aan wax saan kuu galay waa nin yahow ee garaadso, aqligaaga ha sarreeyo, uf.
Hee, dhakhtarka muxuu isiiyey? Aa wuxuu isiiyey siiha waaye.
Dhakhtar hooyadaa weydii, hooyadaa oodkaci meel kuu dhigtee, oodkaca lagu soo qoray iyo roodhiyaa isku cunayaa la dheh.
Dee sii odkac waaye. Maxaa hooyo maxay tahay waaye? Adaa guri gabar ka eh mana siis.
Hooyaa kuu xariisan ku dhahaysaa dadka kale kaaga cunin ama nimankan kale kaaga cunin.
Macnaha hadda cuntadan quruxda badan ma liigiti.
Baar bariis lasoo reereebay, maamadan waxay dhahday ma cuni karo.
Oo bariis baasta dhan ma liiga xaaraamiyey?
Hooyaa saas dhahday dhakhtarka.
Cunada guriga dadka ay karsanayeen socon inuu dhehday. Hambada maa ku siina, bariis kuu dhamaaday. Hambada ma rabta ayaa qashinka.
Wax oo subax la cunaa qadana siinaysaa.
Cabdiweli, ani tirsiga dhaaf yaa. Jikada shaqaale kaaga ahaa ku dheh, hooyada shaqaalada way burisee. Ma dareensantahay midaas? Ha igu darin waalidaada.
Walaalkaa jabanaysaa ula hadlaysaa meel.
Walaalka imaan darrii qaab daraa jebisay iyo socod xumo. 90-ka waa socotaa, xaala socotaa miska fariisatido.
Indhaha la iga gelin inaad dishaa rabtaay. Hadda i disheen, i jijibiseen, haddana tan iid gelin.
Hooyadaa ku disho runta markaa kuu sheega, Cabdiweli.
Hooyo
Hooyo qaladaysay sameynin maba dhacabo runta markaa kaala hadlo.
Hooyo si ila hadlays maxaa markaan hooyo ilamaha inay jebin kartaa ani.
Ma aaminsanid midaas?
Ana waa ku wareeray.
Dabcan Ma aaminsanid. Dadka hooyo ra'yigooda qaataa tahay ama hadalladeeda qaata, waxay dhahda aamina. Waan ku dareensanayna midaas aaminaynin.
Ku talagalkeeda ma fahmin. Waxaa ku diinaya waxa cuna la hadda ii keen, waxa aan af keli isii wax ma cuno, waan qallifay, indhahayga fiir wax ka muuqdo, waan dhintay.
Ma arkooy indhahaaga nin kibirsana arkooya, weli si fiican maad u jabin.
Wax aan soo gaaraaba cuni anna haddii saa noqoto wax aan walaal
Ani xa igu hanjabay aan dhakhtar kuu soo qora maahay dawada mise wax cunada hooyo haysaa ku dhehe oodka ciyadaa xareys isii dheh, kadib inta ima wax ku guro, weel ku guro ku siin, baaqulka xataa kugu caawin karaa kusoo
Codkac maxaa lagu cunay marka? Codkac kelis maa la cunaa?
Roodhida ku cunaysa asi kelis xataa waa cuni kartaa, maxaa cunu ka mid yahay?
Hooyo.
Hooyo.
Ha iiga soo qaata hooyo, kac iiga soo qaata.
Ani hooyo ii xanaaqsan tahay because inaan baxareeye aragtay.
Maxaa baxra haddii ijibisay i sheegtay ma wax weyn ba? Weligeed bay hooyo inta cunugeeda qaracday jebin jirtay.
Cabdiweli, ma aaminaysaa hooyo wax meesha la arkay iyada kugu shubtay?
May, waan fahmay, dhexdaan ka gartay, adina waa ii sheegtay gabar walaashaa tahay, waxaan wax.
Soo hooyo waxaas ay samaynaysa wax wanaagsan may kuleeyihin runta markaa ka hadalna labadeena iyo haddana hanee.
Maya, horta hooyo maxaa ka qaldanaya?
Haddaa saaxil keentay midaas raba inaan kaa wareysto. Hooyo maxaa ka qaldan? Teeda kale hooyo waxay u dhaqmaysaa yacni qof keligeed talis camal.
Maalintuu Asad dumaashadeen soo guursaday guriga keenay lagama dambeyn hooyo.
Hooyo xifaaltan aanan garanayna ku jirtaa.
Ma waxaa ka dhadhacsan Asad hantida uu aabaheena ka tegay iyo islaantan u gacan gelin?
Hooyo aan laakiin way ila saxsanayd hadda markaa u fiirsada qaabaheeda iyo waxeeda way kasoo daraayaan yacni.
Qof weyn waa dhiig kar iyo sokor qabto, bareeshagaas waan dareemi karaa, laakiin ayada inay isdejisay ayaa wanaagsan wax walbo. Gabadhaasna waa marna in adeerteen ay tahay, marna dumaashadeen ay tahay, indha ku aragtana ma laha.
Hooyo waxeeda ka badbadis waa, Cabdiweli.
Waxaas waxa iga daran waxaan isweydiinaya anig oo la gacansan iu geystay oo halkaas saliid lagu shubay anina i jibiyey. Wax ma iiga sheegi karta? Ilaan adaa ii sheegay in hooyadiisan ii gashay.
Hooyo iyadoo wax raadinaysa kurshiin ku jirta arki jikada saliidayna raadinaysa, iska dhaafaa dhahay in markaan ka tagayna hawsheeda ku dhaqaaqday, waxaana sameynaa dhahay. Mideeda kale maamada hadiisana maqlin ordniyo oodkaca ka soo qaado.
Hooyo.
Waayo, soo gal dee. War soo gal, ilinkuu furan yahay wah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Marwa Duniyo. See tahay?
U fiican, ii waran.
Alxamdulilah.
Saacaddan ku sugayay saacaddaa socoto waa maxay?
Waan xoogaa.
Xaggan soo fadhiisate.
Xaggee?
Xaggan soo fadhiis.
Fadhi, fadhi caadiye.
Xaggan soo fadhiis. Nin weyn oo la maamuusay iska dhig.
Maya, fadhiyadan ba un baran banaba.
Maxaa xilli horaan kula ballan, maxaa ku helan?
Maya marwo, xoogaa markaan inta kale jaanis ma hayo, ma ogtaa? Markaan shaqada ka yara rawaaxo aan jaanis helo Baan arrimo family iyo xoogaa xaaliyaa. Inta kale waan iska mashquulsan ilaan shaqadan ku jiraaye.
Sax.
Marka xoogaa cafwan, intaasan saasan kaga raaligelinayaa.
Haye, anna waxaan islahaa waa
Aad baan uga cudur daaranaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga cudur daaranaya taa iyada. Intaasay ugu yara dhacday, xoogaa roobna wuu da'ay, ma ogti?
Sax.
Familkina hadda wuu yara durugsan yaho, dhowr iyo toban hoomey baa loo sii raacaa meesha familka.
Haye.
Hadda waan sii raaco, soo raaco roobkii baba.
Haye.
Marka waa kaa.
Hooyo iyo halkan degan miyaa?
Waa la wada degan yahay, waa la dhan yahay, maasha Allah. Hooyayadii meel yar durugsan bay degantaba.
Haye.
Marka dhulkii bay deganta xaggii.
Sax.
Marka inta kuwo kale familka joogaayo, anigii Ilaahay mogi cid kale aan u maqnayn.
Xaas miyaad leedahay horta?
Yaa?
Xaas.
Xaas, xaas macnaha reer baa?
Reer baad leedahay.
May, reer waan
Weligaal reer ma guursatay?
Weligii reerna ma arag, meelna kuma guursan, xaasna tayda tu ahayn ma arag.
Sax. Maxaa reer kuu diidaa? Ninka sidaa u qorqorano, sidaa u qurux badan baa tahay.
Ani?
Haa, sidaad hablaha ku dhex martaa?
Oo maxaa?
Mase lagu cafiyaa?
Uma dembi baan galay?
Maya.
Hee.
Ninka quruxda badan oo itaalka laho dee dumarka way doondoonaan, soo ma ogid?
Istakfurlahi dhe, hadda adiga dembi geliy ma bismillah, mise waxaa is leedahay kan iyo xoogaa washmeennimada iyo waxaan isir ka yara xoogaa ka yara qaad baa is leedahay. Wuu isliidaay sibi isliid liidma ma waa tayd shaqadayda waye.
May.
Dhibna kuma qabo haddaa is leedahay xoogaa kor.
May, kuma liidaya ninka ragga laba jir hadduu yahay taa ma liidi kartid, maxaan kuu liidayaa?
Midda kale aan mid kuu sheegaya. Taleefonkaaga baa dhacay. Iska kuu soo qabtaa, kuu keenaa.
May, iska daa, u jara qofkii.
Waxaan xaas iyo reer u yeelan waayey, nin horta ilmo badan la dhasheen baa, ma fahanti, reerna asaga u weyn. Marka reerkaasaan la dabagadoomayay, taasaa ishamixi weyde.
Haye.
Marka waa kaasa.
Haddii rajada ka waran, Ilaahay wax walba meel fudud buu kasoo bixiyaa.
Rajo?
Haa. Maanta Waxaa laga yaabaa meel aad wax ka filanayn in wax kaasoo doonto, soo ma?
Ama rajo. Meel aad wax ka filin hadduu wax kaasoo doonto.
Haa.
Bismillaahi raxmaani, dee waa wanaag, meel wax ka filanayn tana filanaynaa fiicneed.
Hanti baa kusoo doonatay dee.
Waa maxaa weeye?